Taliyihii guud ee ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu jagada iska casilay kadib markii ay kordheen dalabyada uga imanaya mudaharaadayaasha, kuwaasi oo dalbanaya in Genaraal Japhet Koome uu iska casilo xilka booliiska dalka Kenya, iyagoo shacabkuna ku eedeeyey in wakhtigii mudaharaadku socday ay ciidamada booliiska ee Genaraal Japhet uu hogaaminayay ay si arxandarraa ula dhaqmeen. Iscasilaadda taliyaha guud ee booliiska dalka Kenya ayaa daba socota kadib markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu gebi ahaanba maalintii shalay toole uu xilkii ka wada qaaday golihiisii wasiirada iyo xeer ilaaliyihii guud ee qaranka dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya oo ka jawaabaya dalabaadkii shacabka dalkaasi ayaa maalintii shalay tole waxa uu ballan qaaday inuu duba habeyn ballaadhan ku samayn doono dowladdiisa. Toddobaadyadii u dambeeyey xaaladda dalka Kenya ayaa kacsanayd markii baarlamaanka dalkaasi ansixiyeen sharci cashuuro dheeraada kusoo rogeeyey cuntooyinka aasaasiga oo ah nolosha bulshada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.